Asalaamu calaykum daawadayaal, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada warka KNN. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag uga jawaabay hadalkii Trump ee ku aadanaa Soomaaliya inaysan lahayn wax dowlad ah. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay halka la dejinayo ciidamada Masar ee la keenayo dalka. Midowga Afrika oo ku baaqay in la kordhiyo taageerada la siinayo Soomaaliya kadib weerarkii ka dhacay Godka Jilcow. Soomaaliya iyo Sweden oo iska kaashanaya difaaca labada dal iyo ka hortaga argagixisada. Xisbiyada mucaaradka Puntland oo ka horyimid heshiiskii Nairobi ku dhex maray maamulada Puntland iyo Somaliland. Maamulka gobolka Banaadir oo digniin adag u diray ganacsatada magaalada Muqdisho. Qodobada dibaddana waxaa qayb ka ah. Qodobada dibaddana waxaad ku daawan doontaan mucaaradka Georgia oo loo xiray eedeymo ku aadan inay afgambin rabeen xukuumadda. Maalin wanaagsan mar kale daawadayaal, qodobadii aad daawateen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweynaa warka. Waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana standard caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
Haddii aynu ku horeysiinana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadalkii madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ee ku aadanaa in Soomaaliya aysan lahayn dowlad. Sidoo kalena madaxweynaha waxa uu ka hadlay halka la dejin doono ciidamada Masar ee la keenayo Soomaaliya, sida warkan uu ku eegayo Burhaan Diini Faarax.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey BBC da qeybta caalamka la hadasha ee World Service la yidhaahdo ayaa ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yaray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, taasoo uu ku sheegayey in Soomaaliya ay tahay dal aan dowladay ka jirin, islamarkaana hoy u ah argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu aad uga soo horjeedo hadalka Trump, islamarkaana aysan jirin wax awood ah oo argagixisadu hadda Soomaaliya ay ku leedahay.
No, no, no. I completely disagree. A safe haven of a terrorist is where
Maya, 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 gebi ahaanba waa ku diidanahay. Argagixisada hadda hoy uma aha Soomaaliya. Meesha hadda hoyga u ah waa meesha aan lagula dagaalamin. Way jirtaa xilli Soomaaliya hoy u ahayd argagixisada, haddase waan ku diidanahay arrintaas.
I disagree and I disapprove that.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax laga weydiiyey khatarta ururka Al-Shabaab iyo inuu ka cabsi qabo inay dili karaan ayaa wuxuu ku jawaabay:
Al-Shabaab has attempted me five times because they believe assassinating the president, creating confusion in the country.
Al-Shabaab shan mar ayay isku dayeen inay dilaan, waxaana ay rumaysan yihiin in haddii ay dilaan madaxweynaha uu dalkan qalqalgalayo.
Of course, I'm the president of this country and my life is very, very important for this country, but I'm in a war.
Dabcan waxaan ahay madaxweynaha dalkan, waddankana noloshayda muhiim ayuu u yahay, laakiin dagaal ayaan ku jiraa. Waan qaatay halistan, furimaha hore ayaana tagaa oo ay Al-Shabaab iga soo toogan karaan. Sidaas ay tahayna ma ahi qof cabsi darteed xabsi ugu jira.
Prison for the fear, being afraid of Al-Shabaab.
Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday arrinta ku saabsan ciidamada Masar ee Soomaaliya imaanaya iyagoo qayb ka ah howlgalka ururka Midowga Afrika ee AUSSOM la yidhaahdo iyo walaaca laga qabo in Soomaaliya ay ku dagaalamaan dowladaha Masar iyo Itoobiya. Arrintaas wuxuu kaga jawaabay:
Egypt is just manning the sector that our brothers from Burundi was manning, which is
Ciidamada Masar waxa ay bedelayaan ama ay degayaan meelaha ay baneeyeen walaalaheena Burundi, kuwaasoo 100 kilomitir u jira magaalada caasimadda ah Muqdisho. Mana jiraan wax ciidamo Masaare ah oo tegaya meel ka mid ah xuduudaha Itoobiya.
That is going to anywhere closer to the Ethiopian border.
Waxaa sidoo kale madaxweynaha la weydiiyey inuu xaqiijinayo in Soomaaliya aysan ku dagaalamin Itoobiya iyo Masar.
I don't see any reason why that question comes. The peacekeeping forces of Ethiopia and the peacekeeping forces of Niger.
Iima muuqato sabab keeni karta su'aashan.
Ciidamada nabad ilaalinta ah ee labada dal ma jira meel ay iskaga soo dhowaanayaan gudaha Soomaaliya. Haddii ay doonayaan, iyagu way dagaalami karaan, laakiin halkan Soomaaliya kuma dagaalamayaan, iskumana soo dhowaanayaan, waayo boqolaal kilomitir ayaa u dhexaysa meelaha ay ka shaqaynayaan.
And I didn't see any intention of Egypt to disrupt Ethiopia.
Mana ii muuqato Masar inay doonayso inay Soomaaliya kula dagaalanto Etoobiya. Etoobiyana sidaas oo kale ciidamadeeda ma doonayaan inay Masar Soomaaliya kula dagaalamaan.
The peacekeeping forces of Egypt in Somalia.
Arrinta ku saabsan Etoobiya ay weli doonayso ama ay ku haminayso inay badda Soomaaliya hesho ayaa madaxweynaha wax laga weydiiyey. Maruu soo hadal qaadana waxa uu sheegay in Soomaaliya marnaba aysan Etoobiya u diidin inay bad hesho si ganacsi ah, hase ahaatee ay su-aashu ka taagan tahay sida ay doonaysa inay badda Soomaaliya ku soo gaarto. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay Etoobiya u ogoshahay inay ka faa'iidaysato badda Soomaaliya iyadoo maraysa hab sharci ah iyo sida dowladaha kale ee Afrika ee aan badda lahayn ula macaamilaan dalalka badaha leh.
But we never have rejected Ethiopia to have access to the sea commercially.
Midowga Afrika ayaa ku baaqay in la kordhiyo taageerada Soomaaliya kadib weerarkii lagu qaaday Godka Jilacow maalintii Sabtida ahayd. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa warkan faahfaahinaya.
Midowga Afrika ayaa ugu baaqay dowladaha xubnaha ka ah iyo bulshada caalamka in ay markaasi kordhiyaan taageerida ay siinayaan Soomaaliya kadib weerarkii dhimashada ahaa ee kooxaha Al-Shabaab ay markaasi ka geysteen xarunta Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaana war-saxaafadeed uu markaasi soo saaray ku sheegay inaan markaasi loo joogin xilligan laga maarmaan ay tahay in markaasi la xoojiyo garab istaagga Soomaaliya iyo weliba howlgalka taageerida iyo xasilidda Midowga Afrika AUSSOM. Maxamuud ayaana waxa uu ugu baaqay dowladaha xubnaha ka ururka iyo kuwa ciidanka iyo booliiska ee markaasi ku tabaruca iyo sidoo kale saaxiibada caalamka inay markaasi sii kordhiyaan taageeridda si wax ku ool ah markaasi loola dagaalamayo kooxaha Al-Shabaab iyo weliba kooxaha kale argixisada ku ah ee weli markaasi khatarta ku ah amniga dalka ee Soomaaliya. Bayaankan ayaan markaasi lagu cadeeyey in taageeridaasi ay muhiim ay u tahay in dadaalada markaasi lagu xaqiijinayo nabadda waarta iyo weliba xasiloonida siyaasadda ee Soomaaliya ee markaasi ay ka hana qaadayso Soomaaliya. Baaqan ayaa yimi kadib weerarkii argixisadu ay la beegsadeen xarunta baaritaanka ee Godka Jilacow oo markaasi goob muhiima oo weliba amnigeedana aada uu u sarreeyo, kaasi oona sababay khasaaro isugu jiray dhimasho iyo weliba dhaawac. Kooxaha Al-Shabaab ayaana sheegtay weerarkaasi. Gudoomiye Maxamuud ayaana tacsi u diray ehelada iyo qoyska iyo dhibaatadii markaasi ay ku saameyday, isagoona sheegay in markaasi ay garab taagan yihiin Midowga Afrika, shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed xilligan adag ee markaasi dagaalka culus ay kula jiraan kooxaha Al-Shabaab. Wuxuuna sidoo kale uu xaqiijiyay in howlgalka ee AUSSOM uu markaasi sii wadi doono iskaashiga u dhow uu la leeyahay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si markaasi loo xaqiijiyo ammaanka guud ee Soomaaliya.
Dowladaha Soomaaliya iyo Sweden waxay sheegeen inay iska kaashanayaan difaaca labada dal iyo la dagaalanka argagixisada. Waryaheena Maxamed Axmed Soomane ayaa warkan inoo eegaya.
Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Sweden ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada caasimadda Muqdisho. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cumar Cali Cabdi iyo taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka ayaa maantay kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport wasiirka gaashaandhigga boqortooyada Sweden iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo, kuwaasoo booqasho rasmi ah maanta kusoo gaaray Muqdisho. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa maantay Muqdisho intaa kadib wuxuu ku qaabilay dhigiisa boqortooyada Sweden oo booqasho rasmi ah ku yimid dalka. Kulanka labada wasiir ayaa diiradda waxaa lagu saaray xoojinta xiriirka iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sweden, gaar ahaan dhinacyada ammaanka, taageeridda dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada. Wasiir Fiqi ayaa kaga mahad celiyey dowladda Sweden dhinacyada kala duwan ee Soomaaliya ay ka caawinayaan, isagoo xusay in xiriirka labada dal uu ku saleysan yahay iskaashi saaxiibtinimo iyo dan guud oo ku wajahan xasilinta gobolka. Dhankiisa, wasiirka gaashaandhigga Sweden ayaa ku ammaanay dowladda federaalka Soomaaliya dadaalka ay ku bixinayso sugidda nabadda iyo guulaha ay ka gaartay dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada, isaga oo ballan qaaday in dalkiisu uu sii wadi doono taageeridda iyo horumarinta xirfadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Si kastaba, booqashada wasiirka gaashaandhigga Sweden ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga difaaca iyo amniga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo boqortooyada Sweden.
Iyadoo labada dal ay horey ugu wada shaqeeyeen arrimo la xiriira taageerada ciidamada iyo dib u dhiska hay-adaha amniga Soomaaliya. Safarkan ayaana muujinaya si xoojinta xiriirka iskaashiga Soomaaliya iyo Sweden.
Markana haddii aynu eegno Puntland, xisbiyada mucaaradka maamulkaasi ayaa waxay kasoo horjeesteen heshiiskii Nairobi ku dhex maray maamulada Puntland iyo Somaliland. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan Puntland inooga soo diray.
Qaar ka mid a xisbiyada siyaasadda ee Puntland ayaa si adag u cambaareeyey heshiis isafgarad amni ah oo dhex maray Puntland iyo Somaliland. Baarlamaanka Puntland ayay ugu baaqeen inay baaritaan ku sameeyaan heshiiskan, maadaama uu jebiyey dastuurka Puntland, sida lagu sheegay war-saxaafadeed wada jira oo ay soo saareen xisbiyada kale Mideeye, Sincad, Mustaqbal iyo Ifiye. Waxay ku safeeyeen heshiiskaasi inuu yahay mid u adeegaya danaha Somaliland, maadaama Puntlandna ay miqaamkeedii hoos u dhigtay, sida ay ku soo sheegeen warkan ay soo saareen xisbiyada qaar. Waxay sidoo kale sheegeen inay isugu yimaadeen shir deg dega oo ay arrintaasi kaga arrinsanayaan, iyagoo baarlamaanka ugu baaqay inay arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga soo jawaabaan. Xisbiyada ayaa waxa ay soo saareen qodobo dhowra oo ay arrintaasi kaga hadlayaan, kuwaas oo ay sheegeen in ay tahay arrin lagu degdegay, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto. Waxay xisbiyada siyaasadda Puntland si adag u qaadaceen heshiiskaasi safgarad ee dhex maray Puntland iyo Somaliland. Waxay sheegeen heshiiskan inuusan ahayn mid ilaalinaya danaha Puntland, mana aha mid waafaqsan dastuurka Puntland, ayay dhaheen. Heshiiskan ayay ku tilmaameen mid u adeegaya danaha kala goynta dalka, waxaana ka hor imaanayaa midnimada dadka Soomaaliyeed. Qodobada ay soo saareen xisbiyada ayuu ka mid ahaa. Waxay xisbiyadu caddaynayaan, ayay ku yidhaahdeen, in taageerada ay ka tashiga Somaliland ay tahay deelqaaf sharci darraa, kana hor imaanaya ujeeddada iyo qawaaniinta aasaaska Puntland, taasi oo ahayd raadinta midnimada Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay xisbiyada ah siyaasadda ee Puntland ay ugu baaqayaan xubnaha siyaasiyiinta heer qaran ee ku midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan heshiiskaasi ee taageeraya kala goynta dalka iyo dadka Soomaaliyeed, maadaama xubin ka mida golaha uu taageeray kala goynta dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay xisbiyada siyaasadda ee Puntland. Waxay sidoo kale xisbiyada siyaasadda ee Puntland ay ugu baaqeen shacabka inay ku kadsoomin, meelna looga soo wada jeesto heshiiskaasi siyaasadeed ee Puntland ay la gashay xukuumadda Somaliland, oo maalmo ka hor heshiiskaasi kula gashay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, halkaasi oo heshiiskaasi lagula galay. Dhinaca kale, siyaasiyiinta ka soo jeeda Puntland oo markaasi aan xukuumadda qaybta ka ahayn ayaa iyaguna si weyn arrintaasi uga soo horjeestay, iyagoo dhammaantoodba meel ka soo wada jeestay, islamarkaasina sheegay inay yahay heshiiskaasi midaan haatan loo baahnayn. Waxayna sheegeen inuu Puntland uu meelka dhac ku yahay, maadaama xukuumadda Puntland ay dano kale ugu adeegayso, sida ay sheegeen. Waxayna sheegeen in arrintaasi looga soo wada jeesto hal meel, taasina ay tahay midda keliya ee haatan loo baahan yahay. Xukuumadda Puntland ayaa doonaysaa in heshiiskaasi ay la gashay Somaliland ay kaga arrinsadaan arrimaha amniga iyo wadajirka labada dhinac. Dhinaca kale, nabadda magaalada Ceerigaabo oo muddooyinkii u dambeeyey taagnayd ayay ka heshiiyeen si xal looga gaadho oo ay labada dhinac uga wada shaqeeyaan. Balse waxa ay xukuumadda Puntland sheegtay inuusan heshiiskaasi ku jirin arrimo la xidhiidha maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan ay aasaastay dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo loo malaynayey in heshiiskaasi uu qayb ka yahay.
Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu digniin adag u diray ganacsatada magaalada Muqdisho. Shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiska gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir ayaa ganacsatada ku faray in goob walba oo ganacsi ah horteeda lasoo dhigo oo caagadaha qashinka lagu rido. Goobtii amarkaas u hogaansami weydana uu maamulka gobolka Banaadir tallaabo ka qaadi doono, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa la farayaa dhammaan ganacsiyada dukaamada kule magaalada inay soo gataan caagagta qashinka, hortoodana dhigtaan si loo ilaaliyo badqabka deegaanka. Maanta kadib lama aqbali doono dukaan aan hortiisa oolin caagta qashinka kuwa waaweyn. Nooca la rabana waxaa idiin soo gudbin doona, idiin soo gaarsiin doona waaxda hawshan mas'uulka ka ah ee ilaalinta deegaanka iyo isbedelada cimilada. Haddaba muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho waxaa la faraya inay la ilaaliyaan badqabka deegaanka. Haddii ay jirto cid ku xadgudubto ama wasaqayso deegaanka, waxaa la marin doonaa habraaca u degsan dowladda hoose Xamar.
Wabillahi tawfiiq.
Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa KNN. Haddii akhbaaraadka caalamka aynu eegnana, mucaaradka dalka Georgia ayaa loo xiray eedeymo ku aadan inay afgambin rabeen xukuumadda dalkaasi. Dacwad oogayaasha Georgia ayaa dacwad kusoo oogay shan xubnood oo ka tirsan hogaanka mucaaradka iskudayga ah inay afgambiyaan dowladda, kadib markii dibadbaxayaasha Sabtidii ay ku dhamaadeen isku dhacyo dhex maray booliiska iyo mudaharadayaal ka dhacay magaalada caasimada ah ee Tbilisi. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka ayaa sheegtay in 13 qof loo xiray qalalaaso siyaasadeed ee ka jira dalka Georgia. Xafiiska xeer ilaalinta Georgia ayaa sheegay in mucaaradka ay ku kaceen khiyaano qaran, ayna doonayeen inay afgambiyaan dowladda sharciga ah ee dalkaasi. Dalka Georgia muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka socday dibadbaxyo rabshado wata oo looga soo horjeedo xukuumadda, kaasi oo ay abaabuleen mucaaradka. Guud ahaana warkii aad ka daawanayseen KNN waa naga intaaya. Amaan Allah.